Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihiisa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo noqonayo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee beesha Ogaadeen, iyadoo oo muddo ay soo wada shaqaynayeen madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba waa kumaa Xamse Maxamed Barre? Taariikhda ra-iisul wasaaraha cusub ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo shaqooyinkii ugu dambeeyey ee lagu xasuusto. Rasaas culus oo dabaaldeg ah oo ka dhacayso magaalooyin badan sida magaalada Kismaayo oo ay degaan beesha Ogaadeen, xilli dabaaldegyo kale ay ka soconayaan baraha bulshada iyo goobaha ay u badan yihiin beesha Ogaadeen. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Xamse Cabdi Barre in uu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeedo beesha Ogaadeen waxa uu horey u ahaa xogayaha guud ee xisbiga UPD ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sidoo kale soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland wakhtigii la dooranayay madaxweyne Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee kasoo jeedo beesha Ogaadeen ee xilkan loo magacaabo. Sidoo kale waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan qurbaha ka iman ee xilkan loo dhiibo. Ilo wareedyo aan la hadalnay ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse ku doortay inuu yahay qof uu yaqaano oo ay muddo wada shaqaynayeen, taasi oo yarayn karto khilaaf ka dhex dhasho labadooda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee uu u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre sheegay in wada tashiyo ballaaran uu sameeyey ka hor inta uusan magacaabin, uuna yahay qof ay soo wada shaqeeyeen oo uu yaqaano ra-iisul wasaaraha xilkaasi loo dhiibay. Haddaba haddii aanu si kooban u eegno beesha gaar ahaan uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, ugu horreyn ra-iisul wasaaraha qabiilkiisa waxa uu ka tirsan yahay beesha Daarood, waxa uu ka sii yahay Kuumade, Absame, Ogaadeen, waxaana uu ka sii yahay Maxamed Suweer. Dadka yaqaano ra-iisul wasaarahan dabcigiisa waxay ku tilmaameen shakhsi asluub badan, afgaaban, farsamo yaqaan ah oo shaqo badan, sidoo kalena go'aan qaadashadana aada ugu wanaagsan. Xildhibaan golaha shacabka ayuu sidoo kale ahaa oo waxaa lasoo doortay 28-dii Disembar 2021. Deegaan doorashadiisa waa magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxbarashadiisa aasaasiga dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay gudaha dalka. Jaamacadda heerka koowaad waxa uu kusoo dhigtay waddanka Yemen, halka shahaadada heerka labaad uu kusoo qaatay jaamacad ku taallo dalka Maleesiya. Hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay Jubbaland, waana xildhibaankii ugu horreeyey ee laga soo doorto Jubbaland. Waxa uu xubin ka yahay xisbiga Nabadda iyo Horumarinta UPD ee uu hoggaanka u hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu horey ugu soo noqday xoghaye. Inkasta oo uu shaqooyin kala duwan ka soo qabtay xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, magaciisa waxaa si weyn u soo shaacbaxay markii uu noqday guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland intii u dhexaysay 2019-kii ilaa 2020-kii, markaasi oo dib loo soo doortay Axmed Madoobe. Intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2015-kii waxa uu ahaa la taliyaha dhinaca maamulka guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqii magaalada Muqdisho ee xilligaasi, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Howlaha kale ee uu Xamse soo qabtay waxaa ka mid ah inuu la taliyo sare u soo noqday wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul u rajeeyey ra-iisul wasaaraha uu galabta ku dhawaaqay ee ka soo jeedo beesha Ogaadeen, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in uu ka filayo ra-iisul wasaaraha cusub Xamse uu maanta magacaabay in golo wasiiro ka shaqeeyo kana qayb qaato horumarinta waddanka iyo samata bixinta dhibaatooyinka iminka taagan ee abaaraha ugu horreyso kala shaqeeyo uu soo dhiso.
Waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqraddiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ee dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go-aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano Mudane Xamse, ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba. Ra-iisul wasaaraha cusub, aniga oo dardargelinayo howlgalkiisa, waxaan ka codsanayaa Golaha Shacabka inay si rasmi ah oo deg deg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo kuna mashquulo, aadna uu u howlgeliyo arrimaha hortebinta leh ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay hortebintooda ugu horeyso amniga, gurmadka abaaraha, heshiisiinta, horumarinta muxuu ahay bulshada, ka hortagga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan muxuu ahay cimilada isbedeleysa iyo daryeelka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale, isaga oo ka tallaabsanaya halheyskeennii ahay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed quluubtooda isu soo jiida, isla markaasna danahooda ka shaqaysa. Waxaan ugu ducaynayaa ra-iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee xilliga adag ee muxuu ahay Soomaaliya maanta ay maraysahay lagu aaminay, loo magacaabay, loo gartay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dalkeenna ka soo doojiyey marxalad adag oo qaadatay in ka badan hal sano oo hubanti la-aan siyaasadeed iyo mid amni ah. Maanta waxaan runtii cagta saarnay, isla markaana aan kaabiga u taagannahay inaan dhammaystirno hay-adaheennii aas-aaska ama lafdhabarta u ahaa qarankeenna. Mudane madaxweyne, sida aan ognahay, shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiilo. Wakiiladaasi waxay kaa soo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaadhayso 39 muwaadin, isla markaana dhammaantood application ama codsi usoo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa farxadii ah runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taasoo ku qotonta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad i qiimaysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla maanta. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasokow mashruucaaga damuuxa ah ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay Oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amnigaas si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka udhiisu daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayey dibi ogistiisa loo soo gebagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Somaliland looga niib keeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale, looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo daa'irta Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halku-dhagga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay, mudane madaxweyne, inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horeyso kadib, dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad taya leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan, isla markaana aan dhammaanteen u wada istaagno in aan u shaqeyno kana badbaadino dadkeenna dhibaatooyinka jira ee dabeeciga iyo midda kale ee runtii aan inagu ognahay ee aan la daala dhacaynin muddada dheer. Aad baad umahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Dhanka kale, dabaaldegyo ayaa ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee ay degaan beesha Ogaadeen. Wararka naga soo gaarayo magaalooyinka sida Kismaayo, Afmadow, Dhoobley oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Bakool sida Ceel Barde waxaa ka dhacaya rasaas culus oo loogu dabaaldegayo ra-iisul wasaaraha cusub ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabaaldegan waa uu ka duwan yahay dabaaldegyadii hore, maadaama beel wakhtigii ugu horreysay loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi waxay sheegeen in salaadii maqrib xitaa ay maqlayeen jugta hubka kala duwan ee lagu dabaaldegayay, waxaana dad argagaxay iyaga oo ku jiro salaada kadib loo sheegay in ay ahayd dabaaldegyo hubka culus ee ay maqlayeen. Kismaayo qof ku sugan oo aan la hadalnay waxa uu noo sheegay in ay u malaynayeen dagaal in uu ka bilowday magaalada, balse ciidamada si xad dhaafa rasaasta u ridayeen, iyaga oo ugu sheegay in ay ku dabaaldegayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo loo magacaabay Xamse oo ka soo jeedo beesha Ogaadeen. Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeedo Jubbaland ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee ka soo jeedo beeshaasi oo noqdo wasiirka koowaad ee Soomaaliya, waana taariikh cusub iyo shakhsi Xasan Sheekh Maxamuud ay isla soo shaqeeyeen, shaqooyin badanna ay isla soo wada qabteen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.